Masaajidka wax walba la iskugu keenay. Waddankii waxaan naqaana masaajid lagu dugto, kadibna maaragtay laga danaysto, laakiin masaajidka wax walba oo maaragtay oo qofka uu ku joogi karo oo maaragtay meesha keela. Marka taasaa keenaysa inay dadka ilaa weli wada joogaan. Saaka waxaa la dugta 12 saac iyo maaragtay 45. Haddana waxaa waaye saacadda waa 3 saac iyo 45. Ilaa hadda dadka sidii u joogaan. Marka waxaa keenaya adeega iyo maaragtay waxaan leenahay dadka maaragtay dadka hawshaas maaragtay ka dambeeyay inay qabtaanne aad.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maalin ciid waaye, magaalada Muushin aan ku ciidaynaa, ay Soomaalida si fiican ay u ciidayaan. Waxaa garbey taagan Cabdishakuur iyo Cali. Bal dareemihiina, Cabdishakuur, hadaada kugu bilaabo, bal dareenkaada ka waran ciidda.
كل عام وأنتم بخير، ciid wanaagsan. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Xasan Cali. Waxaa ku iidowaa magaalada Baayar, gobolka. Ciidan waa ciiddii noogu farxad badneed oo magaalada dham laga soo wada iida.
Maasha Allah. Saaxiibkii Cali, soo dhawaaw. Ciidan ciideeda halkaan aan wada taagnayn, Soomaali badan oo faraxsan oo shaqooyin ka soo tegey inay soo ciidaan awgeed aan la joognay. Maantana waa sidoo kale. Bal dareenkaada ciidda.
Wallahi dareenkayga aad uu fiican yahay. Waa kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale dadka Ilaahay u suurtageliyey inay xajka tagaan ay soo xijiyaanne, Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu maaragtay acmaashooda aqbalo, ducadoodana anagana maaragtay inuu Ilaahay noo soo aqbalo. Markaan soo gudbo su'aashaada, ciiddii hore iyo ciiddan, wallaahi waxaa u malaysaa ciid walba ciidda ka dambayso inay dadka maaragtay soo badahayaan, inay dadka maaragtay xiiseehayaan, inay Soomaalida macnaha maaragtay inay isku imaadaan, inay iswada ciidaan. Marka aniga ciidaydii afaraad aan magaalada Munsha ku ciidayo waayo Soomaalida la ciidayo.
Sax, aad iyo aad.
Inta kasii horeysa waxaan ku ciidaya maaragtay inuu waxaan degnahay magaalo kale. Marka dareenka waxaan la ciidi jiray markaas Turki iyo Carabaa la iidi jiray. Hadda laakiin waxaan la iidaa maaragtay Soomaali, ayaga muslimiin waa, laakiin macnaha dareenkii Soomaalinimada iyo ciiddii iyo ugu yaraan inaa waddankii ku ciidayso kale inaa xoogaa dareento. Waxaa waaye markaas ma dareemi jira. Hadda laakiin afarta ciido ugu dambeysa aan magaalada deganahay, waxaan maaragtay waxaan dareemaa maaragtay inaan waddanki farxad dheeriyahay, inaan waddanka ku ciidayo oo kale.
Okay, bal ka waran Soomaalida, dadkan anaga dhanba horta waxaa horta shaqaan wada leenahay. Maantana waa maalin shaqo, fasaxyaan soo wada qaadanay si aan u ciidno. Ciidan Soomaalida magaalada Munshin, saa sheegtay, anaga hadda ciidihi ugu dambeey intaan ku ciidayay, macnaha magaalada waxaad moodaa inay Soomaalida soo badanayso. Ciidana Soomaalida si maarata aad iyo aad loo wada xiiseynaya. Waagi hore waxaa la samayn jiray inta la tukado adag iska bixi jiray, laakiin hadda dadka ilaa hadda ma teginoo saak saa u nimaadna, masaajidkaan joognaa, dadkana waa joogaan. Marka Soomaalida markaa maanta inta ka baxno meel kale waxaa la sheegaya Soomaalida ku ciidayaan. Maxaa bal wax nooga sheegay?
Walaa horta inay Soomaalida maaragtay macnaha waa hilowsho laysku qabay iyo in macnaha qof walba oo dareemay inuu waddankii ku ciidayo kale. Waxyaabaha kale oo macnaha soo jiidashada leh oo dadka meesha ku celiyayo waxaa waaye adeegga meesha ka wada muuqdo. Macnaha maaragtay waxaan ugu wada hareereysan adeeg nuuc walba leh, hadday naqato maaragtay gaxwadii, hadday naqato shaahi, hadday naqato buskudkii, hadday naqato maaragtay xalwadii, hilibka xataa dhinaca maaragtay dhinacuu yaalaa. Marka dadka macnaha waxay u joogaan waxaa waaye Haa, waa maaragtay masaajidka wax walba la iskugu keenay.
Promax macnaha.
Waddankii waxaan naqaana masaajid lagu dugto, kadibna maaragtay laga danaysto, laakiin masaajidka wax walba oo maaragtay oo qofka uu ku joogi karo oo maaragtay meesha keela. Marka taasaa keenaysa inay dadka ilaa weli wada joogaan. Saaka waxaa la dugta 12 saac iyo maaragtay 45. Haddana waxaa waaye saacadda waa 3 saac iyo 45. Ilaa hadda dadka sidii u joogaan. Marka waxaa keenaya adeega iyo maaragtay waxaan leenahay dadka maaragtay dadka hawshaas maaragtay ka dambeeyay inay qabtaanne aaday u mahadsan yihiin.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.